Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inuu si buuxda u taageersan yahay maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbali karin inay dowladda Iiraan hantido madaxyo nukliyeer ah. Waxaa kale uu sheegay inuu taageersan yahay wadahadallada u bilaabmaya maalinimada berriya sida la rajeynaya Iiraan iyo Maraykanka. Wadahadalladaas ayay dowladda Maraykanku sheegtay inay noqonayaan kuwo ay ku doonayso in dowladda Iiraan gebi ahaanba ay ka tanaasusho barnaamijkeeda nukliyeerka ah, umana muuqato waqti xaadirkan dowladda Iiraan inay taa diyaar u tahay. Goor hore oo maanta ahayd waxay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan inaanayba garanayn wadahadallada macnahooda iyo waxay miiska la tegi doonto, maadaama maalmo uun ka hor xilligii loo ballansanaa wadahadalladaasu inay dhex maraan dalalka Iiraan iyo Maraykanka ay dowladda Maraykanku dhabarka ka soo taabatay madaxda kala duwan ee maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, oo iyagu ugu dambeyntii amray ciidamadooda cirku inay burburiyaan goobihii lagu kaydin jiray yuraniyumta laga sameeyo nukliyeerka. Waxaa kaloo uu sheegay Emmanuel Macron inuu taageersan yahay xiisadda ka soo cusboonaatay dalalka Iiraan iyo Yuhuudda inay tahay mid lagu xallin karo miisaska wadahadalka oo keliya. Xoogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte oo isaguna warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inay si weyn uga welwelsan yihiin madaxda kala duwan ee gaashaanbuurta NATO dagaalka ka dhex qarxay Yuhuudda iyo Iiraan. Waxaase uu sheegay madaxda kala duwan ee dalalka gaashaanbuurta NATO ka tirsanay inay ku howlan yihiin sidii xaaladda loo dejin lahaa, ayna ugu horeysa dowladda Maraykanku iyadoo haatan doonaysa inay maalinimada berriya wadahadal la bilowdo dowladda Iiraan, wadahadalladaasuna ay yihiin kuwo meesha lagaga saarayo inay dowladda Iiraan hantido madaxyo nukliyeer ah. Taasoo dhacda ayuu sheegay inay tahay mid gebi ahaanba Bariga Dhexe ka dhigaysa mid nabadgelyo ah. Dowladda Masar ayaa dhankeeda sheegtay in lagu xallin karo colaadan ka soo cusboonaatay Yuhuudda iyo Iiraan wadahadallo oo keliya. Madaxweynaha dalka Masar ayuu sheegay wasiirkiisa arrimaha dibadda maalinimadii maanta ahayd inuu khadka telefoonka kala hadlay dhigiisa dalka Maraykanka waa Donald Trump. Waxa uu sheegay madaxweynayaasha labada ah inay ka wada hadleen sidii loo dejin lahaa xaaladda ka soo cusboonaatay Bariga Dhexe oo isagu ahaa mid aan weligiiba deganayn. Waxa uu sheegay labada hogaamiye inay ka sinaayeen arrintan inay tahay mid lagu xallin karo miisaska wadahadalka. Wadaadka cusub ee madhabta Kaatoliga ee diinkusheega Kirishtaanka ah Pope Leo oo isagu ah nin Maraykana kii ugu horreeyay loo doorto xilka ayaa ka digay dagaalka haatan ka soo cusboonaaday maamulka baadilka ku dhisanayo Iiraan. Waxa uu sheegay dunidu markeedii horeba inay ahayd mid la daalaadhacaysay dagaallo aan dhammaad lahayn, waxaana uu ka xusay dagaalada kii dhex maray dalalka Hindiya iyo Pakistan iyo weliba dagaalka Ukraine uu ku sheegay inuu ahaa mid lagu hoobtay. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay dalalka dagaalamaya haatan waa Iiraan iyo Yuhuudda madaxdoodu inay ku noqdaan miisaska wadahadalka, arrimahana lagu xalliyo qaab diblomaasiyadeed. Waxa uu sheegay dunidan aynu ku noolnahay inaan la aqbali karin dhiig dambe oo isagu si macno la'aana ku daata. Ugu dambeynse Pope Leo waa nin Maraykan ah, waxaana uu qayb ka yahay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Markeedii horeba ma ahayn mid ay ku qanacsanaayeen dadka Kaatoliga ah doorashadiisii oo ahayd iyadu midaan marnaba la filayn. Waa markii ugu horreysay uu nin Maraykana qabsado madaxna ka noqdo madhabta ugu weyn ee dadka Kirishtaanka sheegta. Balse daawadayaal, wadahadallada ay sheegeen madaxda kala duwan ee adduunku inay yihiin kuwa keliya lagu xallin karo colaadda ka soo cusboonaatay maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda iyo dalka Iiraan ayaa waxay yihiin kuwo aan dhaafsiisnayn afka baarkiisa. Colaadani waa mid bilaabatay kuna bilaabatay daandaansi aan geed loogu soo gaban oo ka yimi maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda oo isagoo ah mid ay dabada ka riixaan dowladaha reer galbeedka ee dowladda Maraykanku hogaamiso. Madaxda reer Iiraanna lama gudboono wakhtigan wadahadal. Waxaa looga baahan yahay dadkooduna ay ka sugayaan horeyna ugu doorteen inay jawaabo ku filan oo buuxo siiyaan cadow walboo dalkooda soo weerara. Diblomaasiyadda ay sheegayaan haatan inay tahay mid loo baahan yahay in lagu xalliyo arrimahan ayaa waxay tahay mid horeba doorkeedii hogaamineed loogu diiday. Waxaanuna ognahay diblomaasiyadda marka loo diido inay yeelato doorkeedii hogaamineed, miisaska wadahadalladu waxay noqdaan kuwo la soo faaruqiyo. Xilligaa wixii ka dambeeyana dowladuhu waxay isula tagaan gacmahooda. Tallaabadaasuna waatan ka dhigtay dunidan aynu ku noolnahay bugcad walboo ka mida mid gubanaysa amaba loo saadaalinayo. Dadka adduunkuna maaha kuwo isku haya dunidan aynu ku noolnahay inay tahay mid uur leh, waxayse ku kala aragti duwan yihiin xilliga ay dhali doonto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.